Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis, qaybtiisa shakhsiyaadka casuunka qofka caanka ah. Magacaaga bal dee isoo yara dhawow.
Jamaal saaxo, aad baan ku salaamayaa adigii barnaamijkii Hakisba. Magacaygu waa Sayriye, haddaanan dee intaa aflagaadada ku daray waanan dhowahay.
Waay, toddoba su-aalood baan ku weydiinayaa, lix ka mid haddaad garato afraad helaysa.
Dahay, toddoba su-aalood bilaa taarbun waxay waxaa isla barnaamijkii taarbunka ka qayb gelisay.
May, taarabuun ma jiro, cid ku caawinaysaana ma jirto, anigaa mar ku caawinaya.
Oo markaana?
Markaan ku caawiyo laba jeerna ma laba kaa tuuro, waxaad fuulaysaa Girgire.
Girgira. Anaa gaadhigayga isku wada markaas sumaha caawa.
Haa.
Waayahay.
Carwada iibinta dharka ragga qaybihiisa kala duwan iyo kabaha ee lagu magacaabo Gob Style, oo ka mid ah carwooyinka ugu casrisan ee ku yaala magaalada Burco, ayaa ugu bushaaraysay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed bulshada Burco inay u diyaariyeen dhar iyo sidoo kaleeto safarro cusub oo tayo leh.
Halkan waxaan uga bushaaraynayaan leeyahay bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Meheraddan aan ku suganay waa Carwo Gob Style. Waxaanu idiin keenay maryihii ciidka qaybahoodii kala duwanaa aad horeba nooga barateen, dhar tayo fiican leh, haddii ay tahay dharkii dhalinyarada, haddii ay tahay dharkii caruurta iyo haddii ay tahay dharkii ragga waaweynba oo iskugu jiraan, oo aanu dunida daafaheeda meel walba.
Instagram.
Yaana caawinaya?
Aniga. Waa one chance.
Waa one chance.
Ha.
Waaya, mar haddaan mar kula caawimo haysto dib baanu dhiganayaa, ku degdegi maayo. Waxaan ku adkaysanayaa waa wuxuu isticmaalaa, waa qof soo maha, waa gariiray magaciisa marka hore. Gariiray, waa gariiray hees YouTube-ka.
Waa gariiray shakhsiga la yidhahdo waa shakhsiyaad ka mid a shakhsiyada isticmaala ba WhatsAppka, ta TikTokta, ja YouTube-ka, xa Instagram.
Waa dhinac ku adkaysanaya TikTok taniyo taasay cid walba ka hadashaa.
Ta oo TikTokta.
TikTokta wey.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Waar waa kaga soo qaaday.
Su-aashaada labaad.
Haye.
Su-aashaada labaad.
Allahuma salli calaa Maxamed, anoo seedhiya.
Tirada 34 sano jilaaga isticmaalaa waa, tirada 34 sano jilaaga isticmaalaa waa: ba Asad Yaabi, ta Libax Kabay, ja Abwaangeesi, xa midnaba.
Tirada 34 oo markaa marku xujinayu caadi u isticmaalaa.
Waaba favorite, maba gafaba.
Inuu 34 idhaahdo jilaaga isticmaalaa, afartii nin igu celi.
Ba Asad Yaabi, ta Libax Kabaye, ja Abwaangeesi, xa midnaba.
Waxaan ku adkaysanayaa Asad.
Ba oo Asad Yaabi.
Asad baan ku adkaysanayaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Asad soo ninka reer Gaalkacyo ma?
Haa.
Kaasaan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Warya, war odayga, war horta maxaan helaya hadhow?
Lix ka mid haddaad garato waxaad helaysaa afuro, toddobadaba haddaad garatona waxaad helaysaa dheri.
Afro dhammaystiran.
Haa.
Dhariyeed maxtaa ma helaya?
Haa.
War waxaa doontaba soo dacaawole.
Su-aashaada saddexaad waxay ku oranaysaa: Kelmadda yamadh Waxa looga jeedaa ama waa Kelmadda yamadh waa: Ba buur, ta cod buureed, ja cod togeed, xa intaba.
Yaa nugaas. Yamadh. Haye. Yamadh. Haye. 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 Yamadh.
Haa.
Yamadh, yamyam iyo xishoodba may heesta hebel yamadh. Waar maxaa tii kelmadda yamadh? Maxaa loola jeedaa? Buur iyo cod buureed.
Buur.
Buur.
Cod buureed.
Cod buureed.
Cod togeed.
Cod togeed.
Intaba.
Waar buurtan iyo ama buur ama buur ku tiirsano.
Cod dhawaaqa buuraha.
Haa.
Cod buureed.
Cod buureed wey yamadh.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Waryaa.
Yamadh baan ka heli lahaa wiil haddaan dhagax u yeedho.
War yamadh muxuu maxay ahayd?
Yamadh baan ka heli lahaa haddaan dhagax u yeedho.
Yamadh baan ka heli lahaa.
Haddaan dhagax u yeedho.
Haddaan dhagax u yeedho.
Lagu kadliyo ma laba Waaye.
UK. Wad.
Su-aashaada afraad waxay ku oranaysaa:
Waa ma afar ban maraya duuba.
Heestii Madayrkii Makaan Gubay waxa qaadi jiray?
Dayrkii Makaan Gubay.
Haa, waxa qaadi jiray.
Haye.
Ba Khadra Daahir iyo Xasanaada.
Waaya.
Ta Khadra Daahir iyo Axmed Gacayte.
Haye.
Ja Axmed Gacayte iyo Aamine Cabdulaahi. Xa midnaba.
Madayrkii Makaan la yaab malaha. Soo heestaa ma?
Ha.
La yaab malaha dooqe.
Haa.
Wararta waxa sidaad u hayso baa su-aal lagaaga dhigayaa. Ma taasay ka laabtay, ma taasay ka laabtay? Su-aashaas waxay noqonaysaa afar fanaan baad ugu tiri, maxaa Khadra Daahir iyo
Khadra Daahir iyo Xasan Aadan, Khadra Daahir iyo Axmed Gacayte, Axmed Gacayte iyo Aamine Cabdilaahi iyo midnaba.
Aamine Cabdilaahi iyo Axmed Gacayte.
Baad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa su-aashaadii afraad.
Waa tayda afraad, gabagabadii baan maraya, soo ma?
Ma dhowid.
Dee adigu haa, intaan Afrika ku helay laba ay hadhay. War heedhe, ya Ilaahay iyo mudaysa yaar, dadku maxaad ugu daysa barnaamijka? Wuxuun baan imika ku
Inaan anigu ku caawiyo dee
May, ta iidaan ku helaya caawinaysa.
Hadda aniga laftarkaygu inaan ku khaldiyo, inaan ku saxa, labada waa suure. Mar walba inaan ku saxa iga sugi.
War ila waxaas waa dhamaan waa isdilaynaa.
Waay, go'aankaaga u dambeeya.
Aamine Cabdilaahi iyo waxa weeye niyow iyo Gacayte.
Iyo Axmed Gacayte.
Waan ku adkaysanaya insha Allah. Waa raadhe mudeerkii makaa gubay.
Dayrkii makaan gubay waxaa qaadi jiray. Waxaad ku adkaysanaysaa Axmed Gacayte iyo Aamin Cabdilaahi. Qalad ama sax? Sax ama qalad?
Sax. Sax niyow.
Waad ku adkaysanaysaa?
Hayee.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Warayo.
Su-aashaada afraad.
Waayahay, shanaad ay qalbi dameelow kac.
Su-aashaada shanaad waaye.
War waxaa helay.
Tirada magaca magaalooyinka Qoryaale la yidhaahdaa waa, tirada magaca magaalooyinka Qoryaale la yidhaahdaa waa: ba, laba magaalo; ta, saddex magaalo; ja, afar magaalo; xa, shan magaalo.
Qoryaale.
Laba jeero aan laba kaa tuuro iyo laba jaanisyo badan, saddexdii jaanis buu wadaas.
Waaye, laba iga tur taa
Laba ka mid a ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhaya ba oo laba magaalo ah iyo ja oo saddex magaalo ah.
Ba oo laba magaalo ah.
Iyo ja oo saddex magaalo ah.
Qoryaale, qoranigu Qoryaale meelun baan u aqlaa u maqlay.
Haye, meesha waa la
War labaan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya, Cabdikariim?
Laba.
Ba oo laba su-aalood.
Waraadhe ilaahu nagu asto. War laba niyo, Qoryaale ah.
Qoryaale.
Laba, laba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa, laba.
Laba haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii lixaad ee afrada.
Wallaahi wad wad, wallaahi waaga beriton anigu ma aqaano xitaa barnaamijku waxaa inta soo soomay shanta ayaa kugu soo duxuraya dameerta ilaah baygo.
Heestii ugu horreysay ee raab Soomaali tiriso waxa qaatay.
Heestii ugu horreysay.
Ee raab Soomaali tiriso waxa qaatay.
Haye.
Ba, Xaliimo Khaliif Magool.
Waayahay.
Ta, Nakaruma.
Nakruuma.
Ja, Filsan.
Haye.
Xa, intan midnaba. Filis.
Waana su-aasheedii lixaad. Waa Nakruuma iyo baa tiri iyo Magool.
Fili ba, Xaliimo Khaliif Magool.
Haye.
Ta, Nakaruma. Ja, Filis inantii waayaa cusub. Xa, midnaba.
Waa Filis, taasi way baahaysa.
Haye.
Labada kala saaraya.
Haye.
Nakruuma, waayo Magool iyadu waxay qaadi jirtay naba ammaan iyo heesa culus, ugamay bixi jirin waxaa harka.
Markaa Nakrumaad ku adkaysanaysa?
Haa, because dee Magool ilaah u naxariistay, waxaa harka ugamay bixi jirin raabka.
Go-aankaaga u dambeeya, heestii ugu horreysay ee raab Soomaali tiriso waxa qaaday: ba, Xaliimo Khaliif Magool; ta, Nakaruma; Ja, Felis; xa, midnaba.
Ta'dan. Waar Nakruma.
Nakaruma.
Waar idhahdaa laba iga tuma.
Laba ka mid ah.
Horta saddex jeer bay caawimada ahayd, soo ma?
Saddex jeer maraan anu ka caawinayo, laba jeer ama laba kaa tuuray, hal mar ama laba kaa tuuray waad haysataa.
Waayo, iminkana laba iga tuur.
Laba ka mid.
Waa imse su-aalood horta?
Waa toddoba.
Ilaa lix, Toddoba.
Ha.
Aar laba iga tuurna, su-aal qura hadhe, caawimada mid baa hadhe.
Laba ka mid ah ayaan ka tuuri doonaa daawadayaal. Waxa isku soo haray ta oo Nakaruma iyo xa oo midnaba.
Dee maxaanu sheegaynaa niyawiyada? Waa war Nakrumadaa noo eg niyo, iska ciyaar.
Nakaruma ku ega.
Nakrumadaa noo ega.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa, ta oo Nakruma.
Ye.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Afuradiye.
Waxaad ku guulaysatay afuro dhammaystiran.
Afuro dhammaystiran.
Hal su-aal baa ku hadhay oo dharkii iidka.
Waa yahay, joog, taas way ii dambeynaysa. War rag waxba lagu kala sax imika ma jamaalow. Ummad baa markhaati naga ah. Barnaamijkii waxaan ahay ninka cid hore miyay ku guulaysatay afuro?
Ninkii Saddexaad baad noqon.
Ee si saxa ugu wada guulaystay. Labadaa iga horreeyey maxay saa u sameeyey? Waaye, Makaa qaateen afurada iyagu?
Waayo, barnaamijku waa barnaamij soconaya.
Inagu hadda Burcaan wada joognaa.
Way wada joognaa. Mid horeba uu ila joogay, bro.
Wallaahi diyaar baan. Ma qalab jaan baa?
Maya, waxaa la dhahaa Sakariya Faarax Cilmi.
Waay, soco. Waxaan uma qorayni waa hadda berri tore, waa berri afurkaygu soo maa. Waay, soco. Inkastoon jabanayo saan kugu soo gaaraya adagta. War soco, wuxuun baan kugu soo gaaraya niyo.
Waay, su-aashaadii ugu dambeysay Hayaadka ahayd waxay ku odhanaysaa.
Haye. Waa tii toddobada ahayd.
Haa, heestii Nawaal waxa lahaa.
Nawaal.
Haa, heestii Nawaal waxa lahaa: ba Shay Mire, ta Caabi Mire, ja Gulasimba, xa Safwan Hala. Nawaal.
Iga waal, iga waal, Allah naga waal, naga waal. Waryaa, waa heestii Nawaal.
Waxaa lahaa ba Shay Mire, ta Caabi Mire, ja Gulasimba, xa Safwan Hala.
War haadhe, tuuristi maxbaa xidhay mise way iga dhamaatay? Waxaa adi ninka doo kale tag baan marayna. Waaryaha Ilaahay yaqaano iga saara mar caawimaaba, laakiin igu ka hadhay.
Anigu?
Haa.
Anigu dee bulshadan la mid oo inaan ku qalday inaan ku saxo labadaba way dhici karta.
Waxaas way xiriirsu diri jiraniyo. Nawaal waa shay mara dacari agniyo.
Nawaal.
Haa, ama waan ku khasaarin ama waan ku faa'iidin.
Heestii Nawaal waxaa lahaa.
Waxaad ku khaslaysaa wallaahi.
Ba Shay Mire, ta Caabi Mire, ja Gulasiin, ba xa Safwan Hala. Ba oo Shay Mire.
Haye.
Waad ku adkaysanaysa, waad ku adkaysanaysa.
Haa, war dhar iidmaya sharta waan isma wehelaya.
Oo qofkii koowaad ee barnaamijkaad noqonaysaa.
Haddaan helo.
Jaaniskii u dambeeyey baan ku siinayaa.
Intaad caawisa ma ka yabaani karaa?
Intaad caawiso?
Haa.
Hee.
Ma caawin kartaa? Ma ka yabaani karaa anigu?
Ma ka noqon karaa?
Haa.
Haa.
Bal mare caawin, waxaan fiisaamaya.
Anigu waan ku caawinayaa, waxaan kugu caawinayaa ba oo Shay Mira.
Hayena iswaay. War wallaahi haddaad waasho shay mire.
Haa.
Caabiye.
Caabi Mire.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya, caabi baagniyo.
Heestii Nawaal waxaa lahaa Caawim iga dalbaday, Shay Miraan ku caawiyey, waxa uu guuray ta oo Caabi Mira ah.
Hay.
Waad ku adkaysanaysaa?
War waan ku adkaysanaya labadaa nin ilma.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Shay Mire Dacar, anigaa saxda kugu caawiyey. Cabdikariim, waan ku caawiyey su-aashii nihayaadkan saxdii kugu caawiyey, laakiin waad igu kalsoonaan weyda, waxaa istina ku khaldaya.
Wallaahi saan ugaga soo qaaday intaan baadhay oon baadhay baan si ninkaan nimaan ahay heestaa ma qaadi karo.
Shay Mire weliba heestiisaas may soo bixin, dhegeysigun baa lagu hayaa.
Waa dhegeysigun soo maa.
Saad u aragtaa horta marka koowaad barnaamijka qaybtan casuumka qofka caanka?
Horta barnaamijkan aad baan u hambalyanaya, Jamaalow. Barnaamijkani waa barnaamijka qura ee Ramadaanta dadku ay ka siman yihiin, waa la daawadaa, cid qofka aan daawanin waa yaryahay. Adigana waa kugu bogaadinayaa, barnaamijkana waa hambalyanayaa. Weliba barnaamijkii imika waad bedesho, taarbuunkii waad ka daysay.
Qofka caanka de inuu marka qofka halabuuriya inuu bulshada ka yara horeeya.
Waayahay, mar haddaad dadkii kusoo jeedisay kamaradii, qaar badan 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 oo aan ogahay inaanay barnaamijkaasi Ramadaanta ku egaan, qaar badan oo aan ogahay kaan weliba nin qurux la idhaahdo oo surku intaa leegi, surku intaa leegi, intaa.
Abaa qurux kaneeco.
Keen kaneeca keen.
Waay.
Oo kaga heesi weliba.
Waay, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaasi waxaa kusoo dhawaaday barnaamijkeeni Hakis qaybtiisii casuumka caanka. Waxaa marti noogu ahaa Cabdikariin Saydhiye. Tan iyo barnaamijkan xiga cidda aanu kusoo casuumayno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland General Workshop. Gaadhigaagii wacnaa haddii uu yar gaboobo ama ay jugi gaadho, garantiin isagoo ah goobtii aad ka helaysay baan maanta ku galbiyey geerashka samaynta gaadiidka ee Somaliland General Workshop. Geerashku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, wadada Jaamacadda Burco. Waxa uu dhinaca bidix ka xiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wixii faahfaahin ee dheeraada, fadlan kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda.